Madax furashaan u taagana, madax furashaan u taagana annagu xilli kasta madax furashaan u taagana. Wax kale uma shaqeyno annaga. Dantayda camalkayga waa tegey, waa tegey dantayda camalkayga.
Halkan waa kasoo horjeedka shirkadda NEEG. Waxaa muddo 3 beri ah ku sugnaa baabuurta bajaajka loo yaqaan ee ka shaqayn jirtay magaalada Garowe, kuwaasoo cabasho ka muujinaya go'aamo ay dowladda hoose iyo taliska qaybtu ku soo rogeen dabayaaqadii asbuucii aynu soo dhaafnay. Darawallada bajaajka ka shaqaysta ayaa sheegay in canshuur iyo ganaaxyo loogu daray in laga joojiyo waddada halbowlaha u ah magaalada, taasoo ay Xuseen in shaqadooda lagu bartilmaameedsanayo.
Laamiga weynaan mamri ka dhan baa lagu yidhi. Laamiga weynaa oo mainka ahaa oo magaaladu shaqadu ka kala socotay, waxaa loo qaatay dhallinyaradaas in la yidhaahdo shaqadiinna caadi baad u joojinaysaanin oo maba shaqayn ka dhaanin, because qofku go'aan buu qaadan karaa, go'aan buu qaadan karaayo shaqada uu ku banidi karo. 4000 baa bajaajku ka bixiyana dee cid iibsanaysa ma jirto, meeshuu doonu geyn karaa. Caasimadda bilicdeeda markaas waa la ilaalinayaa, amnigeeda waa la ilaalinayaa. Shilalka iyo wax Ilaahay qadar uu keeno weeye. Gaadiidka kama shil badna. Gaadiidka magaalada jooga waad aragteen shilalkuu geysto. Dhoweeyaha waad aragtay intuu maalin kasta dhallinyaro ku dhimata. Oday baa dhintay baa la yidhi oo bajaajkaa dhan ma aragtay loo qabtay. Odaygu waa ka tacsiyeynayn horta geeriyo timi, waana wax qadar oo qoran. Shilalkuna waa dhacaani gaadiid shaqaynayo oo gaadiid dadweyne ah. Basku wuxuu dhibaatadu leeyahay waad aragteen. Gaadiid kasta oo shaqeeya oo ma aragtay bulshada u shaqeeya saamayn waa leeyahay.
Gaadiid hawlo guud iyo dowladda labadu waana cashuuraan. Gaadiidka cashuurana laka qaadan baa laga qaadaa. Afar jeer baa gaariga xunka dhugdhugleyda la cashuuraa, sanadlaa la cashuuraa, 3 bilood baa la cashuuraa, maalinlaa la cashuuraa, maalinlaa laga qaadaa, bilaa la cashuuraa. Gaadiidka Garowa ka shaqeeya ama ha baxo ama magaalada dhexda ka shaqeeya, gaari lacagtana laga qaadaa ma jiro. Amni daraanu dareennay xun oo jirdilah oo qori liifkiisa oo xerayna oo ma shaqaysan kartida, oo haddii aad gashid sheel saldhigga markay hadda gashid, haddaa hadda ka soo baxdid intaa ganaaxii lagu yidhi bixi bixisid, mar labaad lagu kala wareejinayo, haddana dir lagu leeyahay, mar labaad baa dir lagu leeyahay, markay saddexaad baa dir lagu leeyahay, ma soo dhaafi kar. Shaarigaa dadkii laga qabtay waxaa la yidhi laamiga weyn baanu ka soo qaban annagoo shaariqa marayna. Askarta Puntland annaga waxaan bahashan ka helnaa ma deeqdo.
Bishii January iyo bishan February hadda socotaa $52 baana laga qaaday oo canshuura. 52 annagoo bixinay baanu amni ku weynay inaan ku shaqaysanno. 52 waxaanu bixinay inaan amni ku helno oo ku shaqaysanno baanu ku bixinay, amni baanu ku weynay. Waxaa leeyahay ma shaqaysan kartaan oo magaalada baa la kala magacaabay. Magaalada Garowe waa isku mid, laamigaa dheer, jidadka kale, 30-ka shaariqo, meel kasta magaalada Garowe waa isku mid, ilaa Laac Dheere ilaa iyo 22aad Garowe ka tirsantahay. Bajaajku wuu ka shaqeeyaa. Annagu waanu qaadanaynaa. Bajaajkii waa la mamnuucay oo ma shaqaynayo, Garowe ka shaqayn maayo. Waa af Soomaaliya u naqaano, ha shaqaysano, af Soomaaliya naqaano, wax u dhexeeya ma naqaano.
Dowladdu iyadaa fasaxday oo dekedda ka soo dejisay oo oggolaatay oo cashuur ka qaaday oo haddana cashuurtay oo dowladda hoose cashuureen. Warqadaha beersolka baabuurta lagu dejiyo dukaamanka spare partiga lagu gadaa. Dowladdu iyadaa cashuurtay oo dekedda u oggolaatay oo spare partigu inuu gado oggolaatay. Marka dowladdu dhinacna inay cashuur ka qaadato oo wixii oggolaatay inay soo degaan, dhinacna la yidhaahdo dadkii masaakiinta ahaa lagu dhibo, waa dhibaato. Hal mida bajaajta shuruucda ay u baahan tahay ma aha in dariiq laga mamnuuco. Waxa weeye dhoweeyaha ayaa boos bannaysanaya, isaga ayaa hadhow dadka shacabka lacagta ku qaali garaynaya. Ganacsigu waa tartan. Bajaajta iyo dhoweeyaha iyo baska intaba waa ka dhexeeyaa, intaba wuu ka dhexeeyaa. Laakiin in la yidhaahdo qolaha loo xiro suuqa oo inta kale ha laga xiro waa cadaaladdarro, wax suuragalana maaha. Qolyaha bajaajta ah haddii shuruuc lagu soo rogayo, mid baa xaq loogu leeyahay. Meesha dareewalku fadhiisto waa ilbaxnimo xumo in saddex qof la saaro.
Naftayadii iyo maalkayagii annaga waa loo soo dhigtay, waana loo tashaday. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno naftayada iyo maalkayaga. Waa qodobka koowaad ugu horreeya. Annagu magaalada waa ka baxnay, wixii aan hanti lahayn, hubkaygii iyo gaadiidkaygii iyo hantidayda waa la baxnay. Waxaana ula baxnay naftayda iyo maalkaygii baanu ammaan u weyn. Magaaladii waa ka shaqaysan weyn, dalkii dadka iyo dadka u dhasha baanuna. Waxaan rabnaa dowladda Puntland, lambar 1 ninka u horreeya waa Siciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynihii Puntland.
Waxaan rabnaa hawshaa inuu soo farageliyo, wixii ka hooseeya oo ku xigoo dhan inay soo farageliyaan. Waxaan ka codsanaynaa annagu hantidayadii ammaan baan u weynay, waan ku shaqaysan weynay. Canshuurtana laka qaada annaga baabuurta laga qaadaa, baabuur laga qaadaa Puntland ma jiro. Bil baana laka qaadaa, oo maalin baana laka qaadaa, oo sannad baana laka qaadaa, oo 6 bilood baana laka qaadaa, oo 3 bilood baana laka qaadaa. Intaa waana laka qaadaa, meelna nalooma daayo. Saasoo ay tahay gaadiidka Garawa jooga, gaadiidka keliya oo gumaysiga lagu hayo lambar 1 naftiisa iyo maalkiisa waa asaga. Bahalahana annagu sidaa ku shaqaysanaa, brofeshin kale ma naqaano, ayadaan naqaanaa, hantidayada ayadaan gelinay. Meeshu waa magaalo, magaalada annagu danta dadka shacabkaa baanu u shaqaynaa, u adeegnaa. Maalin walbana annaga inta annagoo intaasoo canshuura bixinna oo maalin maalinlaan bixinnaa oo bilaan bixinnaa oo 3 bilood baan bixinnaa oo 6 bilood baan bixinnaa oo sannad baan bixinnaa, markhaati bay leedahay. Ikaadi maqal, haddana ayadoo ay sidaa tahay baa waxaan lagu soo dirayaa wiilal tuta wata. Waxaa lagu leeyahay soo qabta xerada keena sidii lacagta garaaxa laga madax furashaan u taagana, madax furashaan u taagana. Annagu xilli kasta madax furashaan u taagana, wax kale uma shaqeyno annaga. Dantayda camalkayga waa tegey, waa tegey dantayda camalkayga.
Anigaa kula hadlaya, saddex jaamacadood baan ka baxa. Sababta igu kaliftay waxa weye markaan shaqo iyo camal waayey baan camal ka dhigtay. Taa waa qodob. Dowladda waxaan weydiinaya, waxaan iyada taarga u samaysatay oo tiri waa gaadiid. Sida bataatan waxaan taargada marka loo sameeyay waxay laga dhigan tahay wadamaris. Taa waa qodob. Hadday dowladda u aqoonsan tahay waxaan inay gaadiid yihiin, ha sheegto. Hadday soo aqoonsanaa dee ha gubto, baasiin ha ku shubto, guriga ha gubto.
Waxaan halkan uga sheegaynaa shacabka reer Puntland meel walba ay joogaan, muhiimadda ay bajaajku leedahay waa ogyihiin. Cashuur baan bixinnaa, waxa weye muwaadin baan nahay, xaq baan u leenahay inaan waxa weye meel walba ka shaqaysanno. Ma aha in laku tacadiyo, ma aha in waxa weye aniga iyo ciidanka oo aan waxa weye booliska aan la shaqayno inna laku tarakafalo. Taliyaha guud ee qaybta halka fariin waxaan uga dirayaa shacabka iyo boolisku waa dad saaxiib oo waa dad wada shaqeeya, ayaa laga dhex faa'iidaysan. Arrinkan waa arrin siyaasadaysan, siyaasadda ha laga saaro dadka waxa weye xamaalatada. Haddaa siyaasad ma gasho degmadu, waxa weye dad fara badan oo waxa weye shaqayn jiray bay shaqa la'aan ka dhigtay arrinkan. Marka siyaasaddaas waxa weeye waxa ka dambaysa shirkadda Golis oo ku bixisay in waxa weeye dhammaanba gaadiidkan bajaajka laga saaro goobuhu ka shaqaysto. Dantay ka leedahana waxa weeye waa in waxa weeye magaalada dhan lagu wareejiyo dhaweeye ee u shaqeeyaan. Caddayntaas waa haynaa, waa jidhaa, bulshada dhan baad ka arki kadhaa.
Bajaajta waxaa adeegsada bulshada magaalada Garowe, kuwaasoo ay geyn jireen goobaha waxbarashada, kuwa ganacsiga iyo shaqooyinka, iyagoo sheegay inay ku doorbideen shaqo fudaydkeeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar koowaad iyo mar labaadba waxaa salaamayaa inta sharafta leh, intii muslima, qof walboo muslima. Marka labaad waxaa halkaa ka caddaynaya anigoo ah arday waxbarta, waxna ka barta iskuulaadka ka mid ah magaalada Garowe. Waxaan annagu haddaan nahay dhallinyarta iskuulka waxaa u soo lugaynaa subax walba, usoo kalihi jirnay iskuulka inaan wax u baranno. Waxaan awoodno iyo waxaa bixinana waa 0.1, 15 centi, 0.2, wax la mid ah. Soo waxaa fahanteen maahan. Saakay ilaa shalayna waa u soo lugaynay iskuulkii, waana ka soo habsaannay aan in muddaa. Waxyaalo badanna waa naga kharimeen. Waxaa walba u soo raaci jirnayna meeshan waxay ahayd bajaaj, bajaajtiina waa la joojiyey. Dowladda waxaa ugu baaqayaa hadday dad waxgarad yihiin oo wax fahmayaan inay dee bajaajta xalka u raadiyaanin oo waxaan wax ka dhahanin.
Waxaan deganahay aagga Shaariqo. Maalin kasta wax soo raaci jirnay bajaaj. Bajaajtii waa la joojiyey, 3 beri ma shaqayneen. Bajaaj la'aan baan u dhacday. Maalin kasta 0.1 0.2 waa ku soo raaci jirnay. Hadda 0.2 iyo 0.1 keena annagu wax badan ma hayno. Dhawooyin waa 1.5, waa ogtihiin. Marka saas dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay xal ka soo dhaniyo dowladda bajaajta ama noo fasaxdo ama caad u joojiso.
Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam dig lacagta xidig binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.